الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeenii ama majliskii saddexaad ee aynu ku tacliiqinaynay Kitaabu Tawxiid min Saxiixi Albukhaari. Bacdamaa xoogaa dibdhici inagu yimid, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaynu dhammaystirno intii inoo harsanayd kitaabka oo intii badnaydba ah. Baabu qowli llaahi tabaaraka wa tacaala: qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayanmaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Halkaasaynu joognay. Wuxuu u baab yahay qowli llaahi tacaala: qul waxaa tihaa, Nebi Maxamed, udcu llah, Ilaahay u yeedha oo barya oo magaca Allah ah ku barya, aw idcu araxmaana, ama magaciisa Arraxmaana ugu yeedha, ayanmaa tadcuu, ay aya haadayni, labadankoodii, tadcuu, Ilaahay aada ku baridaan, falahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alasmaau alxusnaa, magacyada wan wanaagsan buu leeyahay. Marka ayamaa tadcuu, ayadu waa tii shardiyada ahayd weeye, waa shardiyadii. Maadanina waa silo weeyaan. Qur-aanka zaa'id lama yidhaahdo, waa silaad leedahay. Ayada tanwiinteedana waxay bedel ka tahay mudaafka xadfan, oo ayamaa tadcuu ay aya haadayni, labadan magac kii aada Ilaahay ku baridaanba waa markaa waa magacyo Ilaahay weeye. Maaduna waxaynu nihi waa silo, oo kuwan adawaatu shardigan ayaa maadani qeybna way la xidhiidhaa oo way laasimtaa, qeybna waa ka mamnuuc oo waa mumtanic in lala xidhiidhiyo. Qeyb ayudani ka mid tahayna waa dulwajhayn, waa lala xidhiidhin karaa waana laga dayn karaa. Abyaad baa lagu jamciyaayo: talzamu ma fi xaythuma waidma wamtanacat fi man wama wamahma kadaka fi ana wabaaqiha ataa wajhaani ihbaatun waxadfun habata. Ayb, talzamu ma waa maadan, fi xaythuma waidma, xaythuma iyo idma way laasimtaa, wamtanacat fi man wama wamahma kadaka fi ana. Ayb, kadaka fi ana wabaaqiha ataa wajhaani ihbaatun. Marka qolada wajhayn kale ayudan waa ka mid ah. Sabab nuzuulka aayadda bacd almufasiriin waxay ku sheegaan rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu Kacbada agteeda ou ku ducaysanayay, kadibna carabtii ama mushrikiintii waxay maqleen isagoo rasuulku le "Yaa Allah, yaa Raxmaan" isagoo leh. Dabeetana waxay dhaheen, maadaamaysan magaca Araxmaan Ilaahay u aqoonin, ayaa waxay dhaheen: Nebi Maxamed awal hore wuxuu inoogu yeedhayay hal macbuud oo Allah ah, hadda ilaah labaad buu ku daray oo Raxmaan la yidhaahdo. Dabeetana aayaddan baa soo degtay oo qul idcu llaaha, Ilaahay magaca Allah a ugu yeedha, aw idcu Raxmaan, ama magaca Araxmaana ugu yeedha, ayamaa tadcu, ay aya haadayni tadcu, labadan kii aad Ilaahay ku baridaanba, falahu lasmaau lxusnaa, Ilaahay magacyo wan wanaagsan oo tiro badan oo labadanba ka badan ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Sabab nusuulkaas ayay mufasiriinta qaarkood u sheegaan aayadda. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Salaam, waa Muxamed ibnu Salaam Albikandi, horey buu inoo soo maray. Qaala xadahanaa Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya Muxamed ibnu Khazim Addariir, can Alacmash, imaamkii caanka ahaa ee mashhuurka ahaa Sulaymaan ibn Mihraan, can Zayd ibni Wahab Aljuhani raximah llahu tacaala, can Abi Dabyaana, oo da'da la kordhigo, can Abi Dabyaana Xuseyn bnu Jundub Alkuufi, can Jariir bni Cabdillaahi, can Jariir bni Cabdillaahi, Jariir bni Cabdillaahi Albajali, saxaabigii weynaa, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yarxamu llaahu, Ilaahay uma naxariisto, man laa yarxamu nnaasa, qofka aan dadka u naxariisanin. Ha, Ilaahay uma naxariisto lama odhanine, waxaaba laga dhigay jumla khabariya, Ilaahay umaba naxariistaba. Man, qofka, laa yarxamu nnaasa, dadka aan u naxariisan, isagana Ilaahay uma naxariisto. Ayib.
Qaala xadahanaa Abu Nucmaan, Abu Nucmaan Moxamed ibnu Fadlin Asaduusi weeye. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin Alsdi Aljahdami can Caasimin Alaxwal, Caasim bnu Sulaymaan Abu Cabdillaahi Albasri, wuxuu caan ku yahay Caasim Alaxwal. Can Abi Cuthmaan Annahdiy, Abi Cuthmaan Annahdi Cabduraxmaan ibnu Mullin. Miimka in la godo mullin la yidhaahdo, in la kordhigo mallin la yidhaahdo, in la hoos dhigo millin la yidhaahdo, saddexda waa la wariyaa. Waa muhallathka waxaa la yihahda weeye, saddex xarakaalaha. Ayib, Abu Cuthmaan Annahdi buu asaguna mashhuur ku yahay, Alkuufiyu Albasri. Can Usaamata ibni Zaydin, Usaamata bni Zaydin, saxaabigii jaliilka ahaa, qaala: kunaa cinda nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga maciisaanu ahayn, la joogiisaanu ahayn, waanu ka agdhoweyn. Id jaa'ahu, waxaa u yimid rasuulu ixdaa banaatihi. Cinda nabiy baanu ahayn, nabigaan la joognay calayh salaatu wasalaam. Id jaa'ahu, waxaa markaa aanu dul fadhinay u yimid rasuulu ixdaa banaatihi, hablihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid ka midihi qof ay soo dirtay. Rasuul waa ergey uunba hadda loo jeegaa. Ergey ay soo dirtay ayaa markaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yadcuuhu, wuxuu ugu yeedhayay, ila bnihaa, ilmaheedii yaraayoo fil mowti ku sugan, sii dhimanaya, ilmo yaroo sakaraadayay haysatay. Markaa waxay tihi: "Rasuulka iigu yeedh." Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irjic ilayhaa, ku laabo gabadha, fa akhbirhaa, waxaad uga warantaa, anna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu iska leeyahay, maa akhada, wuxuu qaato asagaa iska leh, walahu maa acطaa, wuxuu horay u bixiyeyna asagaa iska leh, wuxuu qofka siiya, wuxuu ka qaada, labadaba asagaa leh. Wa kullu shayin, shay kastaaba, cindahu, agtiisa, biajalin musamaa, ajal iyo waqti magacaaban buu leeyahay." Macnaha kullu shay oo ilmahaaganiba ka mid yahay iyo geeridiisu Ilaahay agtiisa wax ka qoran weeye. Famurhaa, gabadhaa amaroo, faltasbir, ha iska sabirto, waltaxtasib, Ilaahayna ajar ha ka xisaabsato. Saasuu ku celiyay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa acaadat, way soo celisay, alrasuula, ergeygii bay soo celisay, annahaa qad aqsamat, waxayna ku soo dhaaratay, lata'tiyannaha, inaad u imaanaysid oo u imaanaysid. Faqaama, nabigu istaagay. Faqaama nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu istaagay. Markaa mar haddii qofka la dhaariyo, in dhaartiisaas loo qofka ku dhaariyey dhaartiisa inaad u baarinimo samaysid baa la rabaa. Oo hadduu kugu dhaariyo, "Allaan kugu dhaarshay, waxaa samee," maaragtay, saasoo kale uu ku yahdo, in dhaartiisaas loo baarinimo sameeyo weeye. Wa qaama macahu, nebiga la jirkiisa waxaa istaagay Sacad bnu Cubaada wa Mucaadu bnu Jabalin, labadaas saxaabiya waaweyn ee jaliileynka ah. Fadufica asabiyu ilayhi, nebigaa ilmihii yaraa loo dhiibay calayhi salaatu wassalaam. Wa nafsuhu, naftiisuna, taqacqacu, ay qacqac leedahay. Af Soomaali waaba iska saas moogtahay. Taqacqacu, ay qacqac leedahay, qararac leedahay, baxayso. Kaannahaa, waxaad moodaa, fii shannin. Shaniga waxaa la yihahdaa qarbadka, bahalkan haraggan weyn oo la sameeyo. Markaa qararaf qararaf buu yahdaa haraggaas markuu qalalo, saasoo kale u sanqaraysaa. Macnaha naftii baa ka baxaysa ilmaha yar oo qararac leeyahay. Fafaadat, way ilmaysay, caynaahu, nebiga labadiisii indhood calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu Sacdun, Sacd ibnu Cubaada wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, maa haada, oo maxay tahay ilmadani oo aad u ilmaynaysa?" Waayo wuxuu ogaa iyadoo rasuulku au nahiyey niyaaxada, markaa wuxuu u haystaa ilmadana inaan la ogolayn in qofku ilmeeyo. Qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Haadihi, tani, raxmatun, waa naxariis, jacalaha Allaahu, Ilaahay au yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbigooda. Wa inamaa yarxamu llaahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisa xaaluu ka mid yahay, alruxamaaa, kuwa naxariista. Addoommadiisa kuwa naxariista ayaa Ilaahay u naxariistaa subxaanahu wa tacaala." Ayib, masaa'ilka baabka kan marka, masalada koobaad, sabab nusuulka waynu sheegnay, aayaadkaas ama aayaddaas baabka uu imaamku baabaystay, "Qul idcu llaha aw idcu raxmaan." Masalada xigtaa waxa weeye Waxaa baabka kani kulansanayaa qeyb ka mid ah asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan ismullaahi araxmaan, magaca Ilaahay ee Arraxmaan ah ayuu kulansanayaa. Ayib, Arraxmaanna mar inta badan marka la sheego, Arraxiimna wuu la socdaa, sida Qur-aanku isu raaciyo: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, araxmaan araxiim oo kale. Ayib, waxayna dimnisan, waxayna wataan sifaadka ah sifatu raxma ayay wataan. Marka waxay isweydiiyaan culimadu, maxaa u dhexeeya Alraxmaan iyo Alraxiim? Labada magac maxay ku kala duwan yihiin? Tafsiilaad baa la sheegaa, ay ka mid tahay mathalan kan mashhuurka ah ee Soomaalidu markay Alraxmaan Araxiim macnaynayso la sheegay ah, Alraxmaan wuxuu tilmaamayaa raxmadda waasica ah ee gaal iyo muslimba gaadha ayuu tilmaamay, oo dee gaalka qudhiisu wuxuu ku neefneefsanaya, ku nool yahaye, ku dhaqanaya, ku dhalayo, caafimaadkii awooddu haysta iyo dhaqaaluhu wuxuu ah raxmad Ilaahay weeye. Alraxiimna wuxuu tilmaamayaa naxariista khaaska ah ee mu'miniinta u gaarka ah, ee Ilaahay ludfiga iyo tudhaalka iyo naxariista gaarka uu ku siiyo addoommadiisa. Kaas waa mashhuur weeye. Tafaasiil kaloo badanna waa la sheegaa iyo tafriiqaad kala duwan. Xaafidku wax ka mida buu taabanaya, raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatan waasica. Ayib, waxaa ka mida mathala in la yidhaahdo Alraxmaan iyo Alraxiim. Alraxmaan wuxuu tilmaamayaa sifada Alle ee ah sifa daatiyada ah, raxmaddu inay tahay tilmaan tilmaamaha Ilaahay ee daatiga ah ka mid ah. Raxiimna wuxuu tilmaamayaa sifada Ilaahay ee mutacadiga ah ee khalqiga kaadha ayuu tilmaamayaa, iyadana waa la dhahaa. Masaa'ilka uu baraarujiyey xaafidku waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay saniica Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, Kitaabu Tawxiid oo hadda aynu hayno, saniiciis iyo tasarufka Bukhaari waxa weeye inuu axaadiista sifaadka ku soo aroortay inuu soo arooriyo marka hore aayaadka ka horeysiiyo. Aayaad buu sheegayaa, kadibna axaadiistii buu soo aroorinayaa. Ayib, muxuu ula jeedaa inuu aayaadkii axaadiista israaciil? Hadda halkan waynu aragnaayo, aayad Qur-aan uu ku bilaabay, kadibna axaadiis buu sheegay. Abwaabta kale hadda inoo soo socotay isla darsigeennan aynu ku mari doonana waa saas oo kale: baabu qowli llahi tacaala ina Allaha huwa arazaaq, baabu qowli llahi tacaala caalim lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axadan, iyo aayaadka la midka ah buu keeni doonaa, axaadiisna uu raacin doonaa. Ujeedkiisu waxa weeye qolyihii munxarifiinta ahaa ee qabay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilada loo daliishanayo shardiga ka dhigaya inay noqoto mutawaatir, oo sifaadka iyo abwaab ulictiqaad marka la joogo shardi ka dhigayay xadiis aaxaada looma daliishan kare, mutawaatir keliya loo daliishanayaa, kuwaa warkoodiibuu meesha ka saaraya, oo marka horeba iyadoon la ogolayn oo warkaasi ausan sax ahayn, warka odhanaya axaadiista aaxaadka ah looma daliishado masaa'il ulictiqaad, warkaasi waa waran asixin weeye. Muctasile iyo Jahmiye iyo waxay cagaha ku jiitaan baana ugu horeeyey. Waxaa wax yidhaahda war saxaabo laga maqlay maaha, war taabiciin laga maqlay maaha, atbaacu taabiciin laga maqlay maaha, a'imat larbaca laga maqlay maaha. Culamaau sunna cabra alquruun ma aysan qabin warka ah axaadiista ha la kala qaado oo axaadiistu hadday aaxaad tahay abwaabulictiqaad yaan loo daliishanin, may qabin. War ahlu sunnana warkaasi ma aha. Markii horena Jahmiye iyo Muctasiliya waxa la midka abaa qabay oo axaadiistii sunnada inteedii badnaydba sidaa ku inkiray oo daaqada ka saaray. Markii dambena waxaa ka dhaxlay Ashaaciro iyo Maaturiidiyo iyo Kulaabiyo iyo waxay cagaha ku jiitaan ayaa ka dhaxlay, oo qolyahaa horeynu sheegnay imtidaad u ahaa. Ayib, marka cala tanazul haddaynu kaba soo qaadno inay sidaa tahay, oo waa sida xaafidku leeyahay, haddaynu kaba soo qaadno inaan abwaab lictiqaad loo daliishanin aaxaadka, Bukhaari wuxuu rabaa inuu tilmaamo dhammaan sifaadka sunnada ku soo arooray iyo muctaqadaadka sifaadka Alle ku soo arooray ee sunnada ku yimid.
Qur'aankana way ku yimaadeen, qur-aankana way ku yimaadeen. Marka maxay ka dhigan tahay? Qofkii diiday axaadiistan sifaadka diiday, dee wuxuu la mid yahay ama maaragtay min baabi awla ah inuu diido sifaadka qur-aanka ku yimid, waayo sifaadkan sunnada kusoo arooray isla ayaga laftigooda waxay kusoo arooreen maxay? Qur-aanka kusoo arooray. Oo sida hadda axaadiistiiyo aayaddu ay isugu waafaqsan yihiin sifatu alraxma iyo magaca Ilaahay Arraxmaan ah, sidaas unbaa adilada kalena inoogu imaan doontaa. Wixii adilada qur-aanku sheegay ayaa axaadiistuna sheegtay. Markaasaa wuxuu xaafidku soo guuriyey, raximah llahu tacaala, wuxuu ka soo guuriyey Ibn Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatim Araazi, imaam aljarxi waltacdiil, axadu aimati sunna, fuqahada shaaficiyadana ka mid ahaa. Kitaab wuxuu leeyahay Kitaabu Raddi cala Aljahmiya. Waagaynu barnaamijkii ashaacirada aynu kala niqaashaynay masaa'ilka caqiidadana kitaabka waynu sheegnay. Aimada wax ka qortay buu ka mid yahay, radintii jahmiyada la radinayay. Waxyaalihii waqtiga jahmiye lagu radin jirayna isla ayaga laftigooda kuwa maanta lagu radiyo weeye, ashaaciro lagu radiyo weeye. Ayaa bisanadin saxiix wuxuu ka wariyey can Salaam bnu Abi Muqiic, waana shaykhu shuyuukhi Lbukhaari buu yidhi, annahu dakara almubtadicata faqaal. Mubtadicadii jahmiye iyo raggii la midka ahaa buu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waylahum, maada yunkiruuna min hadihi alaxaadiis?" War hoogeede hoogooda axaadiistan maxay ku inkirayaan oo u diidayaan? Wallaahi maa fi lxadiisi shayun ilaa wa fi lqur'aani mithluhu. Wallaahi Allaan ku dhaartaye, axaadiista wax ku soo arooray oo sifaadihi ma jiraan ilaa asagoo kalea qur-aanka laga helayaa. Markaasaa wuxuu akhriyey aayaadka qur-aanka: "Ina Allaha samiicun basiir, wayuxadirukum allahu nafsah, waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaamati, wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, wakalama Allahu Muusa takliima, alraxmaanu cala carshi istawaa." Ayib, markaasuusan ka suulin yadkuru alaayaat min alcasri ilaa guruubi shamsi. Ma ujeedaa inuu aayaadkaa taxo salaadii casar ilaa maqribka intii udhexaysay, aayaadkii sifaadka ayuu intaa daldalayay. Ayib, marka taa macnaheedu waxa weeye, inagoo marka horeba aan qarirahayn qowlka ah ama warka odhanaya axaadiisul aaxaadka looma daliishado ictiqaadaadka iyo baabka caqiidada oo mutawaatir baa shardiga, aynaan marka horeba qarirahayn, haddana haddaynu kaba soo qaadno oo nidhaahno waad saxan tihiin, adiladan axaadiista ah ee ku soo aroortay sifaadka Alle ayagoo kale unbaa waxay ku soo arooreen qur-aanka. Marka haddaad iyaga diidi, qur-aankiina waa diidi. Ayib, intaas ayaynu baabkaas kaga tegaynaa. Waxaynu kale oo intaynaan ka tegin tilmaamaynaa tacsiyada habka ugu wanaagsan. Nabigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi gabadhaas: "Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib." Marka qaababka la isugu tacsiyeeya ugu fiican inay ka mid tahay ayaa ayma u tilmaamaan. Baabu qowli llaahi tacaala: "Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin." Wuxuu u baab yahay qowlka Ilaahay ah: "Ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, alrazaaqu, waa Allaha arsaaqa ee rasaaqida badan, dulquwati, awoodda u saaxiibka ah, almatiinu, ee awoodda badan. Ayib buu u baab yahay. Alrazaaq baa la sheegay, ismi asmaa'ida Ilaahay ka mid ah. Dulquwa, quwadiyo sifa ah baa la sheegay, oo asmaadiisana alqawiyu baa ka mid ah. Almatiinu, mataanadu waa quwada aan tazaczuc iyo waxa la yidhaahda lahayn ee dacfi kusoo dariyin weeye. Ayib, wuxuu musanifku yihi raximah llahu tacaala: qaala xadahanaa Cabdaan, Cabdillaahi bni Cuthmaan ibnu Jabala Alsdi Alcataki, Cabdaan buu caan ku yahay, raxmat ullahi tacaala caleyh. Can Abi Xamzata, Abi Xamza Moxamed bn Maymuun Asukari. Can Alacmash, waa imaamkii weynaa Sulaymaan bn Mihraan Alkahili Alasdi. Can Saciid bni Jubayrin, Saciid bni Jubayr bni Hishaam, taabicigii weynaa asna. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami. Saddex taabici marka ladaa'ifka waxay ka mid tahay sanadkan, saddex taabici Oo kala warinaya. Abi Cabdiraxmaan Asulamina Cabdullaahi bnu Xabiib baa la yihahdaa, Almuqri Aldariir, axad alfuqahaai alkibaar wa axad almuxadisiin aljahaabida. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu, saxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa Abi Muusa Alashcari, qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa axadun, qof muusan ahaanin, asbaru, kii uga adkaysi badan, uga dulqaad badan, calaa adan, kahasho, samicahu, aw maqlay, min Allaahi, alla uga adkaysi badani ma jirto. Yaddacuuna, waxay u sheegayaan, lahu, Ilaahay, alwalada, ama yadcuuna, labada waa la akhriya, yaddacuuna iyo yadcuuna. Lahu lwalada, ilmuu leeyahay bay odhanayaan oo Ilaahay bay ilmo u sheegayaan. Huma yucaafiihim, wuu caafinayaa, wayarsuquhum, wuuna arsaaqayaa. Ayib, marka baabka kani imaamku wuxuu ku soo arooriyey aayad iyo xadiis. Aayad iyo xadiiska munaasabada ka dhexaysaa waa maxay? Huwa arasaaqu iyo yarsuquhum, munaasabada ka dhexaysaa waa halkaas. Ayib, oo sifatu risqi, Ilaahay asmaadiisa inuu Alrasaaq ka mid yahay, iyo sifadaas sifatu risqi ah, Ilaahay inuu yahay ka arsaaqada bixiya ayay tilmaami. Wuxuu kaloo baabku wataa sifatu lquwa lilahi subxaanahu wa tacaala, quwada oo sifa daatiya ah, sifaadka Ilahay daatiga ka mid ah. Sifatu risqina sifaadka Ilaahay ee ficliga ah ayay ka mid tahay. Ayib, halkaas ayaa isaga munaasabeynaya aayadda iyo xadiiska. Halkan waxaa la tilmaamay maa axadun asbaru. Haddaynu sidaa akhrino waa luqatu Tamiim. Maa axadun asbaru haddaynu saa nahna waa luqatu Tamiim, waayo reer Tamiim ayagu maadan ma camal siiyaan, waana aniga sida hadda nushadan hayo u qoran tahay weeye. Maa axadun asbara haddii la yidhaahdana oo ra'da la kordhigana waa luqatu Quraysh ama luqatu Xijaaz weeyaan, waana ta Qur-aan kusoo degay weeyaanoo inta badan saas u badan maadan in la camal siiyo oo tacmalu camala layse laga dhigo, tarfacu lisma wa tansibu lkhabar. Ayib, waa kii ninkii shaacirka lahaa: wamuhafhafa alacdaani qultu lahu intasib, faajaaba maa qatlu lxaraami maa qatlu lmuxibi xaraamun, faajaaba maa qatlu lmuxibi xaraamun. Markaa wuu kartay dee inuu Tamiimi yahay. Hadduu Quraysh yahay muxuu odhan lahaa? Maa qatlu lmuxibi xaraaman, saasuu odhan lahaa. Ayib, marka asbara waa afcal oo dee asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah Assabuur, Allaha dulqaadka badan. Alxaliim bay isku macno dhow yihiin, laakiin xaliimkaa sii ablaqah bay yidhaahdaan oo kasii xeel dheer. Ayib, marka macnaha sabuurna waxay aimadu yidhaahdaan waa alladii laa yucaajilu alcusaata bilcuquuba, waa Allaha aan cusaada kula degdegin cuquubada weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka maa axadun asbarana macnaheedu waa saasoo cid ciqaab ka dibdhig badan oo maaragtay uga sabir badan, uga adkaysi badan Alle subxaanahu wa tacaala ma jirto. Calaa adan samicahu, adaa waa kahashada shayga aad shayga la kahanayo, la nacayo weeye. Marka laba arrimood baa la kala duwaayo, aladaa waadarar, labadaas labay kala yihiin. Adaaga shaygaa inuu Ilaahay kahdo, naco, dhibsado, taas adilada aad bay ugu badan tahay, waana sidaa Ilaahay loogu sheegay oo calaa wajhin yaliiqu billaahi baa loo sugayaa. Halkan waa la sheegay. Waxaa kaloo aayad Qur-aana kusoo aroorto Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu, yu'duuna Allaha. Marka kahashadaas iyo adiyadaas sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu sugay baa loo tilmaamayaa. Ayib, waxaa saa ka duwan, waxaa la mid ah xadiiskii isagana: yu'diini bnu aadama yasubu dahra wa ana dahru. Marka adilada hadda saddexdaa haynu sheegnay, adilo kaleba adiyadaasi way kusoo aroortay, waana la sugay. Bikhilaafi darar, dhib Ilaahay lama gaadhsiin karo, dhib lama gaadhsiin karo, oo taas Qur-aanka waa aragtay iyo sunnada waa la diiday.
Ina aladiina yusaaricuuna fi lkufri lan yaduruu llaha shay-an, Ilaahay ma dhibayaan. Xadiisulqudsigiina waxaa ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam Rabbi ka warinayey inuu Rabbi yidhi: "Yaa cibaadii, inakum lan tabluquu durii fataduruunii walan tabluquu nafcii fatanfacuunii." Ayb, marka labadaas saasaa loo kala duway, dararka iyo adaaga. Kaas soo arooray ee la sugayna saasaynu u sugaynaa oo daahirkiisaasaa lagu daynaya, iyadoon la ta'wiilinin. Ta'wiilka iyo xoogaaga maaragtay qolyaha Ashaacira iyo ay ta'wiiliyaan oo qaarkood hadda xaafidku soo rarayo, oo ay ka mid tahay in la yidhaahdo yu'duuna awliyaa Allah, saasaa loo wadaa. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuul, yu'duuna Allaha ay yu'duuna awliyaa Allah wa rusul Allah in la yidhaahdo wax keenayaa ma jiro. Wax ay kaga duwan tahay sifaadka kaliya adilada kale soo aroortayna ma jirto, sababtoo ah ta'adigu asagu dar ma aha, naqsi ma aha, naqsi maxdiya ma aha, naqsi ma aha. Amaa dararku iyo dhibaatowgu asagu waa naqsi weeye. Marka kii naqsiga ahaana Alla waa loo diiday, kii adaagan oo aan naqsi ahayna looma diidin, naqsi ahayna looma diidin. Ayib, baabu qowli llaahi tabaaraka wa tacaala: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Wuxuu u baab yahay qowlka Ilaahay ah: caalimulgaybi, Ilaahay waa Allaha qeybka og, falaa yudhiru, Ilaahay uma muujiyo, calaa gaybihi, qeybkiisa, axadan, qofna uma muujiyo, ilaa man irtadaa min rasuulin baa ka dambeysay, cid rasuulahoo Ilaahay u waxyooday oo waxyi ahaan loogu sheegay mooyaane, asal ahaan qeybka cidaan Ilaahay ahayn oo og ma jirto. Iyo wa qowluhu buu u baab yahay, wa baabu qowli llaahi tacaala buu u baab yahay: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaame cilmigeeda ahaaday. Iyo wa anzalahu bicilmihi, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kusoo dejiyey cilmigiisa. Wamaa taxmilu, ma xambaarta buu u baab yahay aayadda ah, min unthaa, mid dhadigihi wax ay xambaarto ma xambaarto, caloosha kuma dhigto, walaa tadacu, mana dhigto, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkiisa mooyaane. Ayb, ilayhi, Alle xaggiisaa, yuraddu, loo celinayaa, cilmu saaca, saacadda qiyaame ogaalkeeda. Qaala Yaxyaa, Yaxya wuxuu yihi, waa Yaxyaa Ibnu Ziyaad Alfaraa Annaxwi, saaxibu Macaani Lqur'aan, kitaabkan Macaani Lqur'aanka imaamka leh weeye. Ayb, aldaahiru calaa kulli shayin, waa Allaha shay kastaba ku daahirkaa, cilman, xagga cilmi ahaan, waalbaatinu calaa kulli shayin cilman. Macnaha shay kastoo daahira cilmiga Ilaahay baa kasii daahirsan, shay kastoo baatinahoo qarsoonna cilmiga Ilaahay baa kasii baatinsan oo kasii xog ogaalsan oo kasii latiifsan. Ayb, macnahaas u wadaa, macnayaal kalena waa lagu fasiraaya. Ayb, qaala xadahanaa Khaalid bn Makhlad Alqaطawaani qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Bilaal Alqurashi Almadani qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Dinaar Alcadawi Abu Cabdiraxmaan Almadani qaala can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhuma, can inabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala, nabigu inuu yidhi: mafaatiixu lgaybi, qeybka furayaashiisu, khamsun, shan weeye. Laa yaclamuhaa, shantaa ma oga, ila Allaahu, Alla mooyaane. Laa yaclamu, ma oga, maa taqiidu larxaamu, raximyaalku waxa ay nuqsaamiyaan ma oga, ila Allaahu, Alla mooyaane. Ayb, maa taqiidu larxaam wamaa tasdaad, labadaaba Ilaahay unbaa og. Walaa yaclamu, ma oga, maa fii gadin, waxa berri dhici doona, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Berri maxaa imaan doona qofna ma oga. Walaa yaclamu, ma oga, mataa, goorma ayuu ya'ti lmataru, roobku imaanayaa, axadun, qofna ma oga, ila Allaahu, Alla mooyaane. Walaa tadri nafsu, nafna ma oga, biayi ardin, dhulkeedeebay, tamuutu, ku dhimanaysaa, ila Allaahu, Alla mooyaane. Walaa yaclamu, ma oga, mataa taquumu saaca, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, ila Allaahu, Alla mooyaane. Cid kale ma oga, intaaba Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Ayb, qaala xadahanaa Muxamed ibnu Yuusuf ibnu Waaqid Alfiryaabi shaykhu Lbukhaari qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaankaasi waa Sufyaan bnu Saciid Athawri, can Ismaaciil, Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alkuufi, can Ashacbi, Caamir ibn Sharaaxiil Ashacbi, can Masruuq, Masruuq ibn Ajdac Alhamadani, Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: man xadathaka, qofka kuu waramo oo kuu sheega, ana Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, ra'aa rabbahu, rabbigii inuu arkay, faqad kadaba, kaasi been buu sheegay. Qofka ku yaha Nebi Maxamed baa rabbi arkay, been buu sheegay. Wa huwa yaquulu, asagoo Alla leeyahay, laa tudrikuhu, ma koobto, al absaaru, aragyadu ma koobaan. Waman xadathaka, qofka kaaga warama, annahu, qofkaasi, ama annahu nebigu, labada waa la yidhi, yaclamu lgayba, qeybka ogyahay, faqad kadaba, kaasna been buu sheegay. Wahuwa yaquulu, asagoo leh, laa yaclamu lgayba ila Allah, qeybka cidaan Ilaahay ahayni ma oga. Ayib, baabka kan aayaadkiisa iyo axaadiistiisu waxay dimnisanayaan ama waxay wataan oo baabka kan masaa'ilkiisa ah ihbaatu alcilmi lilaahi tabaaraka wa tacaala, sifada sifatulcilmi ah in Ilaahay loo sugo ayaa aayaadkuna ku tuuntuunsadeen, axaadiistuna ay sheegtay. Ayib, waa qodob. Waxay kaloo tilmaamayaan cilmiga Ilaahay sida uu waasica u yahay ee uu kula daahirin wa khafiyin ama kula daahirin wa baatinin au u koobay, isagana way tilmaamayaan adiladani. Waxaa kaloo adiladani ay kulansanaysaa qeybka waxa la yidhaahdo waxay naga maqanee qeybka ah cid og inaysan jirin Ilaahay oo keli ah mooyaane. Qofka yidhaahda qeyb baan ogahayna, faqad kadaba, been buu sheegay. Laa yaclamu lgayba ila Allah, qeybka Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jirto. Ayib, taas waa mid. Masalada xigtaa waxaa weeye iddicaau lgeyb, qeybka oo la sheegto waa kufrun billaah wa takdiibun bilkitaabi wasunna, waa gaalnimo la gaaloobay, diinta laga baxay, kitaabkiiyo sunnadana lagu gaaloobay weeye in qeybka la sheegto oo qofka uu yihahdo waxaan ogahay qeybka imaanaya, oo qaarkood ay sii fogaadaan oo yidhaahdaan lawxulmaxfuudka waxa ku qoran ayaan taalacanaynaa. Waad aragtayoo iyadoo mashaayikhda suufiyada dariiqooyinka qaar ka mid ah fadaa'il baa waxaa laga dhigayaa Sheekh Hebel lawxulmaxfuudku daalacan jiray, lawxulmaxfuudku daalacan jiray, oo waxaa la leeyahay qof dumarabaa u timid oo waxay tidhi: "Sheekhow, ilmaan doonayaa, waqti dheer baa ilma dhali waaye." Markaasuu yidhi: "Sug aan lawxulmaxfuudka kuu jalleece, lawxulmaxfuudkaan kuu fiirinayaa." Lawxulmaxfuudka hadduu fiiriya waxba uguma qorna. Bal hadda u fiirsa, bilaahi calayk, waxbaa ugu qoranaya, waxba uguma qorna. Intaan horta la gaadhin lawxulmaxfuudku fiiriyay yaa kugu yidhi? Soo kadibku meeshu ka bilaabanaya maaha. Kufrigiiyo diin la-aantu halkaasi ka bilaabatay. Lawxulmaxfuudkuu fiiriyey, markaasuu waxba kuuguma qorna. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Ilaahay ow intaas sii." Ilaahay baa yidhi: "Siin maayo." Dabeetana wuxuu yidhi: "May, laba uga dhig." Warkadaa see wax ku wadaa? Saddex uga dhig. War see wax ku wadaa? Afar uga dhig. Ilaa markii dambe leeyay intaasoo caruura wiilala ayay dhashay. Waxaasoo kale waa kufri iyo khusacbalaad weeye. Ayib, iyo waxyaalaha bulshada iyo shacabka masaakiinta lagu harowsado weeye. Marka la rabo wadaadkaas in siyaaradiisa iyo weynayntiisa iyo xoola in lagu dulqalo loo dadka maaragtay loo qurxinayo, ayaa waxyaalaha kufriyaadka ah iyo qashinkaasa la akhrinayaa. Qeybka maqan Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Rususha Ilaahay baa waxaa la tilmaamay, waxaa Ilaahay rususha ka tusiyey wixii waxyi loogu sheegay, oo rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wax badan oo imaanayuu kasii waramay. Waxaa badan uu kasii waramayna waa qeyb ahaan baa loogu sheegay oo waa loo waxyooday. Ayib, waa loo waxyooday. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala assalaamu lmu'min ayuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Axmed ibnu Yunus. Axmed ibnu Yunus buu caan ku yahay, laakiin waa Axmed ibnu Cabdillaahi bni Yunus, oo Yunuskani waa awowgii, aabihii maaha. Axmed ibnu Cabdillaahi bni Yunus, Abu Cabdillaahi Alyarbuuci Alkuufi. Qaala xadahanaa Zuhayr ibnu Mucaawiya, Abu Khaysamata Alkuufi. Qaala xadahanaa Mugiira, Almugiirata bnu Miqsam Addabi. Qaala xadahanaa Shaqiiq ibnu Salama, Abu Waa'il Alasdi. Qaala qaala Cabdullaahi, wa Cabdullaahi bni Mascuud Alhudali, Asaxaabiyu ljaliil radia allahu tacaala canhu, kunnaa waxaanu ahay nusallii kuwii tukada khalfa nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga gadaashiisaanu ku tukan jirnay. Fanaquulu waxaanu odhan jirnay: assalaamu nabadgelyo cala Allaahi, alla dushiisa ha ahaato, saasaanu odhan jirnay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay assalaamu, asagaa wuxuu yahay Allaha salaam ah oo magaciisuba salaam yahay. Walaakin hase yeeshee quuluu waxaad tidhaahdaan attaxiyaatu lilaahi, haa, ammaanyaalo ayaa lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Ayb, waasalawaatu iyo waayibaatu, salaamo iyo nabadgelyooyin, dayibaad iyo wanaagyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ahaaday oo Rabbi iska leeyahay. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato ayuha nabiyu nebiyow calayh salaatu wasalaam, waraxmat ullaahi wabarakaatuh, raxmadda Ilaahay iyo barakaadkiisuna dushaada ha ahaadaan. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dusheeda ha ahaato wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, iyo addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah. Ayb, ashhadu waxaan maro ka ahay an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan markhaati ka ahay ana Muxamadan nebi Muxamedna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh cabduhu warasuuluhu, addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisii inuu yahay ayaan markhaati ka ahay. Ayb, baabka wuxuu ka dhigay imaamku assalaamu lmu'min, nusakha qaarkood almuhayminna waa la raaciyay, asalaamu lmu'minu lmuhaymin. Ayb, waxay aimadu isweydiiyaan marka qaradka iyo ujeedada au labadan ismi ama saddexdan ismi u sheegay imaamku maxay tahay? Oo dee alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala taraajimtiisa laha cajaa'ib, cajaa'ib badan bay leedahay. Waa tan la yihahda fiqhu lbukhaariyi fi taraajumihi. Bukhaari taraajumtiisa ayaa fiqigiisa iyo axkaamta uu doonayaana ay ku jiraan. Marka Ibnu Badaal raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, waa uu tilmaamay ujeedka uu baabkan ka leeyahay waa ihbaatu asmaa'in min asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala, asmaaun asmaada Ilaahay ka mida inuu sheego. Xaafidku markaa wuu ku tacaqubay arrintaas oo uu ku tacqiibiyo, wuxuu leeyahay sax ma aha saasi, sababtoo ah shaarixa waxaa laga rabaa wajhu takhsiisi hadihi alasmaa'i athalaath inuu sheego. Waa sax asmaada Ilahay in la sheego, hadeer ba asmaa Ilahay waynu soo sheegnay, asmaadii badnayd ee la taxay, asalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabbaaru almutakabir, saddexdan muxuu uga doortay si gaara? Muxuu kuwan ugu doortay gaar ahaan labadan ismi oo hadda halka inoo yaala muxuu ugu doortay? Ama saddexdaba ha la yidhaahdo, nusakha ku kala duwan oo qaarna assalaamu almu'min keliyay qoreen, qaarna almuhayminna way ku dareen. Marka muxuu u doortay asmaadan sida gaarka ah? Marka xaafidku jawaabo dhowr buu sheegay. Jawaabaha waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahy waxaa suuragal ah ujeedkiisu inaysan ahayn labadan magac ama saddexdan magac oo keliya, ee ujeedkiisu waxaa weeye xaafidka labadan magac iyo saddexdan magac wuu sheegay, laakiin ujeedkiisu waa aayadaha saddexda ah ee Suuratulxashri u dambeeya oo dhanba. Aayadaha Suuratulxashri u dambeeya saddexda ah oo dhanba ayaa maqsuudkiisu iyo ujeedkiisu yihiin, sababtoo ah hadhowna waxaa lagu khatimay falahu lahu lasmaau lxusnaa ayaa lagu khatimay. Suurat Lacraafna waa tan lagu sheegay walilaahi alasmaau lxusnaa fadcuuhu biha. Marka waxaad moodaa buu leeyahay markii uu soo sheegay xaqiiqat alqudrati waalquwati waalcilmi, intaa markuu soo sheegay inuu sheegay sifaadkii Alle subxaana wa tacaala ee samciga ahayd inaysan ku koobnayn oo ku xasrisnayn intan oo keliya, inuu saas u jeedo oo halkaa ujeedkiisu yahay ayuu xaafidku maray. Ayib, wuxuu kaloo leeyahay waxaa suuragala asmaadan in loo doortay si gaar ah, asalaam iyo almu'min iyo haddaynu nahno si gaaru u doortay, waxaa suuragala in la yidhaahdo asmaadan mar waa asmaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marna waa asmaa lagu itlaaqo makhluuqiinta oo wasfi ahaan iyo tilmaan ahaan loogu itlaaqo. Oo mathalan assalaam waa ismu min asmaa illaahi, waa magac ka mid a magacyada Ilaahay. Dee tan salaanta muslimiintu isdhaafsadaanna salaam baa la yihahdaa, assalaam baa la yihahdaa iyadana. Ayib, sidoo kale wuxuu leeyahay almu'min, mar almu'min waa ism min asmaa illaah, Waa magac ka mid a magacyada Ilaah. Dhinac kale markaynu fiirinana, almu'min waa wasfi au leeyahay kullu man ittasafa biliimaan, cid kasta oo iimaan yeesha oo ku sifooba. Marka inuu sidaa u sheegayna waa suuragal. Ayib, oo tambiiha iyo baraarujinta uu tilmaamaya. Labadan ismi magac macnahooda, assalaam, ahlulcilmigu waxay assalaam Ilaahay xaqiisa marka loo fiiriyo waa alladii salima almu'minuuna min cuquubatihi, waa Allaha mu'miniinta dhabta ahi ay ka nabad galeen cuquubadiisa. Qof mu'min dhaba ah Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabi maayo. Sidoo kale mu'min, almu'min oo ismi Ilaahay ah, waxaa lagu fasiraa alladii amina almu'minuuna min cuquubatihi, waa Allaha subxaana wa tacaala mu'miniintu ay ka aamin noqdeen ciqaabtiisa. Waxaa kaloo assalaam la yihahdaa waa man salima min kulli naqsin wa bari'a min kulli aafatin wa cayb, waa Allaha subxaana wa tacaala ka nabadgalay naqsi kasta, berina ka ah aafo kasta iyo ceeb kasta ka beri ah wey Alle subxaana wa tacaala. Ayib, macnayaashaas iyo macnayaal kaleo ku dhadhow ayay aimadu u sheegaan raxmat ullaahi tacaala calayhim raxmatan waasica. Insha Allahu tacaala darsigan halkaas ayuu inoo joogaya. Wallahu aclam, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.